Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay xarunta carbiska Shaqo Qaran, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya akatabiyadda carmiska Shaqo Qaran. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi intaa kadib waxa uu ka qayb galay munaasabad loogu fooladaynayo ku dhowaad 500 oo arday oo ka aflaxay wejiga saddexaad ee barnaamijka la mahadiyey ee Shaqo Qaran, oo ah mid da'yarta lagu carbinayo ka shaqaynta danta guud iyo horumarinta qarankooda. Waxaana madasha madaxweynaha Somaliland ku wehelinayey xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, guddoomiyaasha jaamacadaha dalka, agaasimayaasha guud ee Shaqo Qaran iyo madaxtooyada, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka qaranka. Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka ayaa ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay guulaha laga dhaxlay barnaamijka Shaqo Qaran.
Dafcaddan saddexaad waxaa nagu cusub dhowr shay. Waxaa ka mid ah applicationkii halkan aad ka arkayseen ee Play Storeka ku jira, applicationkaas oo aada u fududeeyey kana saaray meesha wixii midmadow ahaa ee soo geli lahaa, oo aan u saamaxayn qofka aan muwaadinka ahayn inuu soo geli karo, ka da'da 30-ka dhaafay aanu soo geli karin, ka shahaadadiisu qaldan tahay aanu soo geli karin. Dafcaddan saddexaad waxa ay barteen xeesha dagaalka, waxbay ka barteen iyo hubka fudud. Taasuna waa wax soo kordhay oo aanay dafcadihii ka horreeyay aanay qaadanin, oo fududaynaysa inay noqdaan ciidankayda oo qaranku leeyahay oo markii loo baahda qaranka qorigooda ku difaaci kara. Ardayda Shaqo Qaran waxay qaateen kooras ku saabsan warbaahinta iyo waddaniyadda. Waxaa kaloo ku cusbaa xeerka shaqaalaha. Halkan waa 307 arday oo wiilala, inta 500 ka hadhay oo habla ahi waxay joogaan gobollada lixda gobol, waxaanay wax ku tababartaan jaamacadaha dawliga ah ee lixda gobol ka furan.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, guddoomiyaasha jaamacadaha Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, Hargeysa Brofesor Maxamed Yuusuf Muuse iyo Adna Aadan, Marwe Dhaktar Edna Aadan Ismaaciil, iyo maayirka Ceel Afweyn Maxamed Aadan oo ka mid ahaa dhallinyaradii ka aflaxday barnaamijka Shaqo Qaran ayaa madashaa ka jeediyey hadallo dhiirigelina oo ay u soo jeediyeen da'yarta ka aflaxday wejiga saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaan marka hore hambalyaynayaa dufcaddan saddexaad ee Shaqo Qaran ee maanta dhammaynaysa, oo aan leeyahay u ducaynayo oo leeyahay nasiib wanaagsan, Allah idin garansiiyo waddankiinana, nasiibkiinana Allaha wanaajiyo. Oo shalay maalintii madaxweyne halkan ugu dafcaddii ugu horreysay iyo maanta de waxa uu dhexeeya faraq weyn.
Mahadnaq iyo duco intaba waan kaga tegaya. Ammaanta uga horeysa iyo mahadnaqa uga horeeyana waxaa le madaxweynaheena Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay garansiiyey baa mahaddaa leh, way isagaa discipline leh. Hadduuna ahaan lahaaneen isaguba qof discipline leh, muu qiimeeyeen Shaqo Qaran qiimaha ay leedahay. Aad baan madaxweyne ugu mahadnaqayaa.
Waxaan haddana hambalyaynayaa runtii dugsigan si gaara iyo dafcaddan maanta ka baxaysa ood aragto markay naga yimaadeen iyo maanta in farqi weyn u dhexeeyo. Annagu waxyaabo gaaraanu bari jirno oo ka duwan tan, waxna waa loo kordhiyey, jidhkoonina waa maanta uu ka duwan yahay.
Maanta oo ay xukuumadda maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiya ay bilowday raadkii maanta madaxweynuhu bilaabay lagu taagan yahay in horumar laga sameeyo waxaa loo yaqaano wadaniyadda. Dabeetana qofka wadankii wuxuu aaminsan yahay waxaa loo yaqaano waddankiisa uu gartay.
Ninka maanta waa taa la bilaabay, dufcaddii saddexaad bay bilaabay ayaa baraynaa. Waxaan filayaa inay idinkuna dejin doontaan oo ay waddanka oo dhan ku baahi doonto curriculumkii ama manhajkii waa la dejiyey.
Qofku wuxuu odhan jiray, waxaan kaxaynayaa wasiir, waxaan u tegayaa wasiir hebel, waxaan u tegayaa sultaan hebel si aan shaqo u helo. Taas waa laga gudbay, gaabkaana waxaa jebiyey shaqo qaran. Mar labaadka waxay xakamaysay oo meesha ka saartay dhalintii tahriibi jirtay ee dalka dibaddeeda aadi jirtay.
Wasiirada wasaaradaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Mustafe Cali Bilo Godane, maaliyadda Doktar Sacad Cali Shire, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed waxaa iska daba mareen guulaha wax ku oolka ah ee laga dhaxlay barnaamijka shaqo qaran, tufcaddii saddexaad ee aflaxdayna ay guulu tahay guud ahaanba qaranka Somaliland.
Ugu horeyn, xukuumaddu waa shaqo abuuraha ugu weyn ee qaranka. Shaqaalaha dowladdu waxay marayaan dhowr iyo 20,000, wayna sii kordhayaan. Sidoo kale, xukuumaddu waxay soo saartaa shuruuc dhiirigelinaysa shaqo abuurka dhallinyarada si private sectorka iyo publicuba u abuuraan shaqooyin wax ku ool ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisuba waxay dhowaan ansixiyeen siyaasadda shaqo abuurka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiiradu waxay ansixiyeen siyaasadda shaqo qarbinta dhallinyarada. Siyaasaddanina waxay xallinaysaa caqabadihii xirfad la'aaneed ee dhallinyarada haystay.
Madaxweyne, waxaan odhan lahaa ha lagu daro barnaamij dadka lagu baraayo af Soomaaliga, sida waxna loo qoro waxna loo akriyo, waayo dadkeena 50% waxna ma akriyan waxna ma qoraan. Waxaan runtii soo jeedin lahaa qof kasta oo shaqo qaran soo mara inuu qof aan waxna akriyin waxna qorin uu baro sida loo akriyo loona qoro. Madaxweyne, waxaan kaloo soo jeedin lahaa in muruqooda laga faa'iidaysto oo toddobaadkiiba maalin ay qabtaan hawl aynu ku dhisayno kaabe, amba biyo xidheen ha noqoto, amba ceel ha noqoto, amba wax kaleba ha noqotee, amba dhirayba ha noqotee. Waxaan ku tali lahaa, madaxweyne, in qof waliba, arday waliba uu geed beero.
Waxaa runtii tusaale inoogu filan oo aynu practical ah inankii da'da yaraa ee halkan nagala hadlayay ee barnaamijka lagu furay ee hadda ku soo baxay golayaashii doorashada ee guddoomiyaha degmada Ceelafweyn, iminka kaa meerka Ceelafweyn, xagga baaxadda dhulka marka la eego waa degmada ugu ballaadhan, maxaan ku idhahdaa, dalka Somaliland. Waxaa laydin carbinaya inay madaxweyneyaal ka soo baxaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray tufcaddii saddexaad ee ka aflaxda barnaamijka shaqo qaran.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa Shaqo Qaran iyo agaasimahooda. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa macallimiintooda iyo intii tababartay ardayda maanta qalin jebisay. Hambaliyo. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in haldoorkii Somaliland iyo aqoon-yahankoodii iyo dadkii ugu mudnaa xagga tacliinta, xagga maamul, xagga waayarag ay kala soo qayb galeen dhallinyarada xafladda xidhitaanka dafcaddii saddexaad ee Shaqo Qaran. In maanta ay soo xidhantay tababarkii iyo wakhtigii la carbinayey dhallinyarada Shaqo Qaran ee dafcaddii saddexaad maanta ka hor isku xidhmay. In dhallinyarada 300 ee inamada ah ee Shaqo Qaran loo tababaray ay yihiin laga bilaabo maanta kaydka ciidamada qaranka, qaranku saacaddu u yeedhanaa ay diyaar noqdeen inay yimaadaan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa la dardaarmay dhallinyarada ka aflaxday barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaa kaloo ku dardaarayaa inuu mabda'eennu ahaado Ilaahay wuxuu inoo abuuray, bini aadmigu abuuray, waxaynu nahay khaliifa. Khaliifa waa power adduunyada inaynu maamulno bini aadmigu Ilaahay u doortay, Qur-aankiisu ku sheegay. Qofka Somaliland da'du yahay halkuu joogaba inuu ka fakiro haddii Ilaahay xilkaa ku saaray, xilkaa ka soo bax. Maxaa xilkaa lagaga soo baxayaa? Wax kasta oo bini aadmiga ama noolaha wax u taraya inaad ku tacabto. Tacabka xageed ka bilaabaysaa? Ciiddood ilaaliso, geedkood beerto, nolosha dhanba geedka ku beerta. Qofka bini aadmiga ah oo ku kasta uu yahay, midab kasta iyo diin kastuu leeyahay, Waxtar mooye waxyeeladiisa aanad ku hamoonin. Marka waxaan isku dardaarnaa Somaliland haddaynu nahay inuu ahaado mabda'eennu noolaha waxtar, adduunka waxtar, bini aadmiga waxtar. Wixii waxaa wanaagsan kharibayana ka hortag. Waxaynu u mahadnaqaynaa dadka noloshooda ku intii badnayd 80% u huray inay dalka hore mariyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo uu tilmaamay.
Ilaahay mahadii, waxaa inoo hirgalay oo dhammaad inoogu dhow hooygii qaranka taariikhda Somaliland ama museumkii. Waa dhismo dheer, taariikh gaaruu leeyahy. Waxa weeye khayriyadii laga bilaabay Hargeysa inay isku timaado odayaasheedu oo ay ku tashadaan oo danahooda ka tashadaan. Wax badan buu soo maray, halgamo badan buu soo maray. Taariikhdaa isagoo le maanta waxaan ka dhignay museumkii qaranka. Wuxuu u baahan yahay taariikhda dalka oo qoran in laga wada qayb galo, oo taariikhdeenni wanaag iyo dhibaato wax lahayd baa la dhigo, oo qof waliba ka geysta qaybtiisa si ay ugu cibro qaataan dadka inoo imanaya iyo da'yarteedu.
Gebagabadii munaasabadda, kooxaha Dayax Band iyo Hidda Akademi ayaa masraxiyad suugaaneed ku soo bandhigay ahmiyadda shaqo qaran ay ugu fadhido qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.